Anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey. Dadka Soomaaliyeed ee maanta imaqlaya waxaan hawada u soo marinayaa arrin aad iyo aad.
Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 29-ka Janaayo sanadkan 2022. Idaacadeena galabnimona saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Jenaraal Xuud oo shaaciyey mowqifkiisa ku aadan kadib heshiiskii la galay Farmaajo. Muxuu ka yiri jarnaalka heshiiskii xalay ka dhacay madaxtooyada? Maxaase ka mid ah isagii Farmaajo qodobada ay ku heshiiyeen? Waa maxayse ballanqaadka Jenaraal Xuud haysta? Muxuuse ka yiri xaaladda Beledweyne ee ciidamada la geeyey iyo mowqifkiisa ku aadan ciidanka Beledweyne? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay magaalada caasimada Muqdisho. Bartilmaameedka qaraxyada waa sidee xaaladda caafimaadka taliya ku-xigeenka booliiska oo weerar qaraxyo ah lagu bartilmaameedsaday Muqdisho? Xaaladihii ugu dambeeyey caasimada ee qaraxyadii ka dhacay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qaybka wararkii ugu dambeeyey dabeyle xoog leh oo ku dhuftay magaalada Kismaayo. Xaaladda Kismaayo ee Jubbaland, dabeyle xoog leh oo ku dhuftay iyo sidoo kale kaluumaysato la leeyahay nolol iyo geeri halkay ku dambeeyaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Kama marna saaxiibyaal xaaladda magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay suuqa weyn ee Bakaaraha, ciidankaasoo maanta lagu arkayo suuqa qeybihiisa kala duwan kadib Al-Shabaab iyo waa kooxda Daacish oo amaray soo saartay suuqu ku xirnaa muddo 2 toddobaad ah. Warbixino ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Kama marna khilaafka Farmaajiyo Rooble oo heerkii ugu sarreeya gaaray iyo sidoo kale wasiirka amniga ee gaashaaniga oo wada tallaabooyin waaweyn oo ka dhana taliyaasha ciidanka. Qodobadani kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena oo subscribe inoo dhega, baraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkaan bahino. Hagaag, Jenaraal Xuudi wuxuu ka yiri shirkiisa jaraa'id ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Waxaase ka hormarin doonaa qaraxyada waaweyn ee maanta laga maqlay magaalada caasimada ee Muqdisho. Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo culculus oo ka dhacay caasimada maanta oo Sabti ah, waxaana qaraxyadaas inta badan mas-uuliyaddooda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa noociisu wuxuu ahaa kuwa miinada dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga soo hago, waxaana lagu soo waramaya in lala beegsaday agagaarka masjidka Turkiga una dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, halkaasuu marayay sarkaal ka mid a booliiska. Wararka ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameysaday kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga degmada Kaaraan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Salaad Careyle oo xilligaasi wadada maraya. Macadda intuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxa, waxaase goobtaasi isku geedaamay ciidamo ka mid a kuwa ammaanka oo isku dayay inay xaaladdu xakameeyaan. Xaaladda waa ay kacsanta, waxaana sidoo kale qaraxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa wadada isku xirta isgoysyada Fagax iyo weliba xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Weli mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ma aysan ka hadal weerarka qaraxa ah, balse waxaa haatan socda baaritaano ay saraakiisha wadaan ilaamaha amniga ee qaraxa ku aadan. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ee ka dhacaya caasimada Soomaaliya. Si kastaba, amni darrada ka jirta caasimadda ayaa loo sababeynaya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaan wakhtiga cakiran ee doorashooyinka. Soomaaliya waxa ay ku daaday marxaladda kala guurka iyadoo aan weli laga gudbin marxaladan, waxaana muuqata in ay qaraxyada, dilalka qorsheysan ay dhammaan bihiin kuwa ka dhacaya caasimadda 24-kii saac. Weli hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya maysan ka hadal qaraxan dhacay oo lala beegsaday taliya ku-xigeenka booliiska iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Kaaraan. Ila madax banaanisa janaalkeena Sirta Wararka waxay u xaqiijiyeen in qaraxan oo ahaa mid la rabay taliya ku-xigeenka lagu qaareejiyo, hase yeeshee si dirqiya uu kaga badbaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa maanta geysay gudaha suuqa Bakaaraha. Muddo ku dhow 4 maalmood ayuu ganacsiga suuqa Bakaaraha u xiran yahay kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, kadib markii lacaga canshuuraadu dheeraada ay suuqa kusoo rogeen. Kooxda Daacish ayaa la sheegay in ganacsiga ama goobaha ganacsiga ay ka rabto lacago kor u dhaafaya ilaa iyo 30%, oo u dhiganta sida ganacsadu ay noo sheegeen in shirkad walbo laga rabo lacag gaaraysa 3000 oo dollarka Mareykanka, halka dukaamada yararkana laga rabo lacago u dhexeeya 1000 ilaa iyo 1100. Ilaha xogtan kasoo xigana waxay sheegeen ganacsatadu ay lacagahaasi ku adkaatay bixintooda, taasoo keentay in muddo 4 maalmood oo xiriira wax ganacsi uusan ka jirin suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Laakiin saaki waxaa lagu soo waabariistay wadooyinka soo gala suuqa Bakaaraha iyo gudaha suuqaas oo dowladdu ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Ilaha xogta ay noo sheegay waxa ay sheegeen in dowladdu xaaladdu ay kaga sii dartay marka loo fiiriyo ciidanka faraha badan ee dowladdu ay geysay suuqa. Qof ka mid a ganacsatada ayaa janalkeena YouTube-ka Sirta Warar ku sheegay, wuxuu yidhi: "Dowladdu ma ahayn in tallaabadan ay qaado, waayo kooxdan Daacish way ka falsafo duwan tahay Al-Shabaab marka loo ego. Waxay sameynayaan in si qaas ay u bartilmaameysadaan ganacsatada ay isdhahayaan oo ay cabsi gelin kartaan, qaraxyo iyo suuqa ku aasayaan. Waxa ay dowladdu inay ku wajahdo istaraatiijiyad ah hay-adda NISA iyo ciidamo dharcad ah, laakiin laga dhaafo booliiska iyo gaadiidka dagaalka ee suuqa lasoo geliyey." Sidoo kale ganacsadahan ayaa inoo sheegay inay jirin maanta wax dhaqdhaqaaqa ganacsiga, maadaama dadkii markay arkeen ciidamada faraha badan ay cabsadeen oo xaaladda suuqu ay sii cakirintay. Xaaladda suuqa Bakaaraha, saaxiib yaal, waa sidaas. Wixii soo kordha waan eegeynaa. Wararkii ugu dambeeyena, dabeyle xoogle ayaa ku dhuftay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, qeybo kamid ayaa laga deerinayaa kadib markii 3dii maalmood ee lasoo dhaafay dabeyle xoogle ay ku dhufteen, taasoo saameyn xoogle ku yeelatay gudaha dadka ku nool magaalada. Dabeelaha xooggale ee ku dhuftay magaalada ayaa laga dareemaya, waxaana si gaara ugu dhufteen xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo, halkaas oo dib u dejin lagu sameeyey qoysas kasoo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Badda ayaa sidoo kale soo rogmatay oo xaafado kamid a biyaha badda ayaa soo gaaray, waxaana la leeyahay doomo kalumaysi. Ilaa iyo lix doomo oo kalumaysay ayaa weli maqan. Guryaha ku dhadhow xaafada xeebaha ay ku tahay xeebta Kismaayo, xaafadaha ku yaala ayaa la sheegay in biyo ay soo galeen. Gudoomiyaha xaafado ka mid ah ee musiibada ka dhacday oo lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xaalada Kismaayo ay tahay mid aada u liidata. Dabeyle xoogle ayaa ku dhuftay. Dabeelaha waxay sababeen, ayuu yidhi, in sidoo kale xitaa guryuhu ay fiiqmaan oo dabeeshu ay qaado. Badda ayaa si aada biyaheeda bannaan ku yimid. Waxaa la leeyahay lix kaluumaysataa iyo doominkii ay wateen oo nololi geeri lagu leeyahay. Waxaa kaloo intaasi ku daray in maamulka dowladda hoose ay mahadsanyiin ayna sameeyeen dadaal, laakiin aysan waxba ka bedeli karin xaaladda dabaylaha xoogga leh ee ku dhuftay magaalada. Arrintan ayaa loo sababeynayaa isbeddelka cimilada, sidoo kalena dhirta oo la jaray deegaankaas oo dhirta oo la jaray ay sabab u noqotay in dabeyluhu ay aada u kacaan. Waxaana arrintani kusoo aadaysaa iyada oo magaalo xeebeedka Kismaayona laga digayay dhoofinta dhuxusha. Intiinii saaki daawatay warkeena, waxaa idiin sii daynay in uu heshiis dhex maray Farmaajo iyo Jenaraal Xuud. Ugu dambeynta, Jenaraal Xuud ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ka hadlay heshiiska isagii Farmaajo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhowr arrimood kala hadlay, sida wadahadalada isagii Farmaajo, xaalada Hirshabelle, mowqifkiisa ciidanka la geeyay Beledweyne iyo waxyaabaha isagii Farmaajo ay ku heshiiyeen. Jarnaalka oo sharxad dheeriya ka bixin waxa uu yidhi, asaga ayaana ugu dambeyn doonaa idaacadeena galabnimo. Shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran ayaan markan idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal.
Anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey. Dadka Soomaaliyeed ee maanta imaqlaya, waxaan hawada u soo marinayaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo lagama maarmaan ah. Waxaana hor yaalla dowlad horaan jebinnay. Wixii ka dambeeyey dowlad fiican waa dhisan weyn. Sababta waxaa weeye.
Dumintaan naqaannaa ee dhismaha ma naqan. Waa inaan ka taxadirnaa marka mar dambe in aanan dawlad dumin. Waa inaan iska ilaalinnaa kuwa isku dayaya in naloo soo isticmaalo oo shisheeyaha soo isticmaalo ee aan doonayn in aan dawlad buuxda oo cagaheeda ku taagan ee adduunka la jaanqaadda aan noqonno. Wararka intooda badan waxay u dhacayaan warar Soomaalinimo. Annaga waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka kacnay xaq iyo xuquuq reer Hiiraan ka maqan, ayadiiaana baadigoobkeedii ku jirnaa. Waxaana rajaynayaa inaan si fiican u dhammaystiro, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Reer Hiiraan waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan in magiciinna uu jiro, masiirkiinna uu jiro, meel walbo aad joogtaan mid ahaada. Haddii kale, sida maanta taallaa imaanaysa in nala kala qaybiyo oo nala xakumo, in nala kala qaybiyo oo wixii carruurteenna aan siin lahayn dad kale ay carruurtooda siiyaan. Taas waxay keenaysaa marka arka sida Hiiraan ay u taallo, wejiga ay leedahay, waxqabadkii laga rabay iyo horumarkii laga rabay iyo faraxii ay ummadda farax gelin lahaayeen baa maqan. Waxaan ka soo tegey dad iyo dal baaba'a, dhibaataysan. Dhibtaasna waxay ka timid mas'uuliyad xumo maamulka ragga haya. Cisbitaal nooma dhisna, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto, beerihii abaaraa ku habsatay jiilaal, xoolihii waa dhammaadeen. Wax bini aadana oo maamul sheegta oo ummaddaas baaba'aysa u soo jeeda ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka mas'uuliyiinta ah oo mas'uul isku sheegga ah ee aan la dhihi karin waa mas'uuliyiin, hadday dadkooda wax tari waayeen, dadkoodana soo raaci waayeen, siday rabaan dadka inay ku hoggaamiyaan? Doraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay. Walaalkay, aqoon darraa u geysi qofka. Anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weynoo meesha taallo wey. Ninkii guriga la degganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale, anugu ma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda a haysanin u qalma maahi. Intaas waxaa ii dheer, haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dhibaatada maanta haysa waa garan kartaan. Weli lagama fadhiisanoo lama dhihin dhibaatadana haysa xaggay ka timid. Dhibaatadana haysa waxay ka timid, ma aha madaxweynayaashii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad kadib iska beddelay dalka inay wada xumaayeen, waa fiicnaayeen, laakiin dhibtu waxay ka timid xilligii kala guurka. Annagoon soo marin ayaan dowladnimadii ku boodnay. Xilliga kala guurka marka wuxuu leeyahay astaamo, astaamahaasoon la buuxinin haddii dowladnimo la aado, dowladnimadii ma dhismayso.
Mar walba waa jaban tahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna wuu ka faa'iidaysanayaa dowladdaas jaban. Waayna og yihiin internationalka waxa laga booday ee mar walba ay dowladda ka dhismi la'da. Waxaa ka mid ah, haddaan fasiro, xilliga kala guurka in la habeeyo sharcigii, in la habeeyo baarlamaankii, in la habeeyo ciidamadii. Haddaan wakhtiga xilliga kala guurka intaa la dhisin, dowlad looma gudbi karo. Hadda waxaa taagan ciidamadii oo kala daadsan, baarlamaankii oo ah fadlan ku shubo, iyo sharci oona jirin. Maxaa dhacay? Court Supreme nooma dhisna ama Supreme Court wax la yidhaahdo. Meel la aado iyo meel la wajaho midna male. Marka arrimahaas oo dhanaa laga booday, dowladnimaa lagu degdegay. Dowladnimadii lagu degdegayna waxay keentay in faraqa laysku dhego. Haddii sharci lagu kala bixi lahaana, sharciga uuna jirin. Haddii ummadda sharci markuu jiro waa kala baqdaa. Maxaa dhacay? Sharci saxa markuu jiro, qofka waxaa la taagayaa maxkamad, dembigiisuu qaadanayaa. Hadduuna sharci jirin, dalku waa baaba. Hadduusan ciidan jirin, waxaa meeshaan yaallo sharci ciidanka u dhisan oo ah ciidan hadduu jirin dowlad ma dhismi karto, dowladdana ma istaagnaan karto hadduuna ciidan jirin. Duruufahaasoo dhan marka waxay kabi lahaayeen dowladda, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo si loo helo dowlad cagaheeda isku taagta, ka adag cadowgeeda, magacii sharafka ummadda Soomaaliyeed. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso, annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysaba, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iidaynayo ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. Excuse me. Heshiiskaas heshiis iftiin u soo baxay oo noqon doono ummadda reer Hiiraan waayo. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay, nimankii waa la xerxeray, nimankii dhibaatay ku jiraan, cidna nama xirin. Ayaan darro dadka warkaas wada si fiicanaa naloo soo dhoweeyey oo sharaf leh. Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeed ah ayaa naloo fiidiyon fadhiisannay. Annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dumin, inaan ka dadaalno wixii duminayey inaan nidhaa ka joog, waxba ma ogid. Soomaaliya dhibaatadan 40-ka sane ee ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminnay, mid kale yaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed oo aan ka turjurno baahidooda.
Dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba. Waxaa aad u badnaa baarlamaan dhan oon soo dhisannay inuu ku soo dhismay laaluush, xaaraan. Meesha markuu yimidna uu xaaraan daydayey asagana. Soomaalidu waxay u bixisay magaca la yidhaahdo "fadlan ku shubo". Fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo, Soomaaliya inay hagaagtayaan laga yaabin. Hadda waxaa yaalla oon Xamar ugu imid isqabad dowladda ah. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis, Soomaaliya inay meel wada aaddo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aad la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayay xaqiiqadu dhabtaa tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo, marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaksiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale. Mahadcelin weyn oo ballaaranaan ka bixinayaa. Ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa. Farmaajo waxaan ugu nimid oo reer Hiiraan ah waa noo dhammeeyey, wixii qabyo ana waa la dhammaystiraa. Waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, waa u jeeddaan meeshay arrinu taallo. Arrintaasna wax kaqabaday u baahan tahay. Waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ugu guuleeyo oon qabto oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in Ilaahay igu hanuuniyo. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabi bay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. In dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa, in layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. Kuwii halkan joogay laftigooda wadda ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. Waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolin. Taas ma aha masiir Soomaaliyeed laguma dhisi karo. Waa in wax laysla oggolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan u soo tanaasulnoo kale oon qaranka ugu tanaasulnay. War uma joogno meesha, dad Soomaaliyaan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. Waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. Waa ceeb dadkii aad u shaqayseen hortooda inaad isku qabsataan. Waxaan leeyahay marka, Farmaajo waa is aragnay.
Arrintaas waxba kama uu qabo. Soomaalinimo wuu istaagay. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waa is arki doonnaa. Isagana waxaan leenahay, Soomaali fiiri, u istaag Soomaali. Wixii ku dhibaaya laq, ha sii daynin. Wax badanoo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. Haddaadan laqi karin, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. Marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. Dowladdii hore iska qabsatay, Farmaajo tii ka horraysay, tii kale iska qabsatay, mid walbaa isqabqabsata. Yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markay ku dhacaysane, waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda: socially, economically iyo politically ugu dhacaysaa. Macnaheeda markaan fasiro, mujtamacii, ummaddii ayuu dhibta ku dhacayaa. Siyaasiyan, gaaladiina isu keendiri jirtay ee ka faa'iidaysanaysa. Annaga Soomaali ah haddaan isu tanasuli weyno, ismaqli weyno, shisheeyaa naga faa'iidaysanayo. Waa inaan hor istaagnaa. Marka qarannimadayada lama soo faragelin karo. Hadda faraha lagula jiraa, internationalka faraha kula jiro, qaran buuxa ma noqon karna. Marka si aan qarannimo buuxda u helno, waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa, oo waxaa naga weyn iyo culayskana saaran sidaan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa. Waxaan warkayga ku soo gaabinayaa waxaa waaye: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya cadowgeeda Allaha qabto, Soomaaliya meel kastay jirto kuwo koreeya Allaha ka dhigo, dowladnimadana Allaha noo ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal, arrinta ciidamada la geeyey Beledweyne, mowqifkaaga muxuu yahay?
Arrinta ciidamada Beledweyne la geeyey, mowqifkayga waxaa waaye, ciidan waa ciidan. Anna nin ciidanaan ahay. Ciidankaas Beledweyne la geeyey hadduu si soomaalinimaa u shaqayn waayo, waa soo celinaynaa. Hadduu soomaalinimo u shaqeeyana, waa ciidankii aan u baahnayn.